Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima raaco oo dantiisa u qabto oo xaajadiisa u soo gudo ayaan ka jeclahay, buu leeyahy, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan bil ku ictikaafsanaado. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiyaha lah. Qofka walaalkii raaca ee dantiisa u raaca ilaa uu dantiisa u soo gudo, habata lahu qadamayhi yowma yazuulu laqdaam. Ilaahay gomadihiisuu sugaa maalinta qiyaamahee dadku simbiriirxanayo, kan waa la sugaa. Marka waxaan leenahay acmaal dunawiya bay ahayd inaad qof muslima shaqada la qabatay iyo wuxuu u baahnaa inaad u samayso, inaad caawiso qof muslima, laakiin aakhiro marduudkaasay leedahay. Acmaasha aakhirana haddii sidii ay tahay loo qabto, faa'iide adduunya iyaduna leedahay. Oo Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaa qofka marka dhibtu qabsatana calaacalka badan leh, waxay gu dhacay maogtin, kanbaa dhacay, kama calaalal badan. Markuu khayrka helana mancinta badan ee aan la aamusa. Marka markuu nimcada helana wuu qarsanayaa, markaa dhibtu soo gaadhana waa qaylinaya, dadkuu gaadhsiinayaa. Sifadaas yaa leh? Insaanka baa la yidhi. Goormay ka maydhantaa waxaasi? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaah yidhi. Kuwa tukada mooyaane salaadooda daa'imaya, kuwaasi sifadan ma leh. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa la tilmaamayay. Idan iyadoo cibaado ah ayay marduud dunawiya leeday. Soonkii baa laynoo tilmaamay, waxaa la yidhi junna bay tahay. Waa maxay? Akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaagay dhisaysaa. Xajkii baa la tilmaamay, qofka xaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli albaab. Labadaba waa la tilmaamay. Idan aakhirana manfac buu leeyahay, adduunkana manfac buu leeyahay, oo qofka muslimkaa la tababaraya. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay dhibtu qabsatay ee gaaladu ku buuqday ee mashaakilka badan loo geystay, Ilahay wuxuu yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay waxay ku hadlayaan in laabtaadu ay cidhiidhi dareemayso. Maxaa cidhiidhigaa u dawa ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cidhiidhi haddaad dareenta baa la yidhi, tasbiixda badi, subxaana Allahi wa bixamdihi tiro badi, sujuuddana badso. Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Haddii dhibi nebiga qabsato oo arrin uu warwargeliyo, salaadda xaggeeda u degdegi jiray. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Xagga dambaa laga sheegayaa ajarka la heli doono, laakiin maxaa la soo horraysiiyey? Wardigaaga iyo dikrigaad Ilaahay xusto faa'iide adduun inuu kuu leeyo oo ah inaad xasilayso, warwarka iyo walbahaarka iyo axsaanta iyo waxaasoo dham inay kaa hadhayaan. Saxaabigii yidhi nebiga, salligaagaan badiyaa oo rubuc baan ka dhigaa ducadaydaba, haddaad rabto ka badsa buu yidhi. Nus baan ka dhig, haddaad rabto ka badso, haddaad ducadaba adaan kugu soo koobi buu yidhi, salligaasaan ku ka dhigi doonaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: idan yukfa hamuk, warwarkaagaa lagaaga fillaan doonaa, wa yukafiru laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafi doonaa. Marka faa'iide adduun iyo mid aakhiraba waad ku helaysaa baa la leeyahay haddaad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam tiro badiso. Adduunkana humuumtaadaad tegaysa, aakhirana ajar baad helaysaa.